Marka laga hadlayo mooryaan, waxaa hubaal ah in maskaxdaada ay ku soo dhacayso nin qori wata oo dadka xoolahooda xoog ku qaata, waxyeello jireedna u geysta. Balse mooryaantaas qoryaha wata waxyeello kuma geysan karaan meel ka baxsan deegaanka fowdada ah ee ay joogaan. Mooryaanta casriga ee xilligan waa kuwo mooryaanimadooda kala tallaaba xadadka dalalka, islamarkaana isku daya in ay adeegsadaan habbaad ah oo been abuur magacdil ah salka ku haya. Waana kuwa xilligan casriga ah sida khaldan uga faa'iidaysta tiknolojiyadda, gaar ahaana baraha bulshada, iyagoo dadweynaha ku jahwareeriya been abuurashadooda. Waa kuwa aan halkan kaga hadlayno uguna yeedhayno mooryaanta baraha bulshada iyo habka ay isku dayaan inay dhac iyo baad ku geystaan, iyagoo faafinaya been aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana qiranaya been abuurashadooda iyo sababta ku kaliftay. Ninkan magaciisu waa Munasar. Waxa uu ku fekeraa inuu adeegsado ciyaal ay ku adag tahay fahanka ujeeddooyinkiisa ku raacan ee mooryaannimada salka ku haya, kuwaas oo uu isaga oo siinaya lacag aan ka badnayn $20 u diraa in ay muuqaallo ka soo duubaan meelo aan ahayn goobta baadda laga rabo, islamarkaana si guraacan oo been abuur ah uga hadla meelo uu ka been sheegayo. Qaar ka mid ah ciyaalka u adeega oo la qabtay ayaa lagu xidhay saldhigga booliska ee degmada Cabdicasiis, kuwaasoo halkaas ka sheegay cidda adeegsanaysay kuna tilmaamay Munasar iyo u adeegihiisa Zakariya Timacadde. Maalmo yar ka hor ayaa uu la soo xidhiidhay mooryaan Munasar milkiilaha maqaayadda Grand Lido ee Muqdisho, isaga oo weydiisanayay lacago baad ah, islamarkaana sheegayey in ujeeddada been abuurkiisu uu yahay inuu lacago cid kale ka qaatay. Kani waa sawir laga qaaday sheeko baad ah oo Munasar iyo milkiilaha Grand Lido Xasan Xaayo ku dhex martay WhatsAppka, islamarkaana Munasar uu ku caddaynayo in sheekada been abuurka ah uu u sameeyey kadib markii ay lacag $3,000 ah ay siisay maqaaxi ku dhinac taalla Grand Lido si uu u fidiyo dacaayad iyo been abuur, islamarkaana waxa uu caddaynayaa inuu sii daayey hal warbixin oo ka mid ah saddex warbixinood oo been abuur ah, kaasoo ku codsanaya qoraalkan in la siiyo lacag baad ah si uu u joojiyo been abuurka faajirnimada dugaashatay ee uu rabo in uu ka soo saaro lacagta nolol maalmeedkiisa. Dabcan adeegihiisa mooryaanka ee kale ee Zakariya Timacadde oo isagana ahaa kan faafinayay been abuurka isagoo baraha bulshada adeegsanayey. Kooxdan mooryaanta ah ayaa hore baad noocan oo kale ah u weydiistay xarumo ganacsi oo kale oo uu ka mid yahay Xayaat Supermarket oo Muqdisho ku yaala iyo qaar kale oo badan. Haddaba maqaayadda Grand Lido ma tahay mid ku sifaysan been abuurka xumaanta ah ee ay mooryaantan baraha bulshadu ku kacayaan? Kani waa muuqaal ay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ugu mahad celinayso milkiile Xasan Xayow oo u istaagay garabsiinta iyo dhiirigelinta xulka kubadda cagta ee degmada Cabdicasiis xilli ay ka qayb qaadanayeen tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Taasoo dhan waxay horseedaysaa jidkii aa furteen reer Cabdicasiis inuu maanta Soomaaliya oo dhan jidkii lagu socdo, challenge uu socdo. Footballkana khayr idin rajaynaa, handballkana khayr idin rajaynaa, dabaashana waa dhisaynaa. Waxaa iloobay qadadan sharafka leh waxaa idiin sameeyey walaalkeen Xasan Xaayo oo mar walba garab taagan bahda isboortiska iyo degmada horumarinteeda, wax alla wixii garab ah oo looga baahno.
Grand Lido dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta caasimaduba waxa ay ku sifeeyaan inay tahay goob horumarka magaalada door mug leh ka qaadatay. Waxaa xaqiiqa ah in marka sharciga loo barbardhigo habmooryaaneedkan magacdilka iyo been abuurka ku salaysan inay cawaaqib xun ka dhexli doonaan kooxdani falalka edebta, dhaqanka suuban iyo sharciga baalmarsan. Qaybo kale oo xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa habka ay u shaqaystaan mooryaanta baraha bulshada, gaar ahaana labadan jiri ee aan magacyadooda soo xusnay.